Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo muddo kororsiga ay ku dhawaaqday dowladda Soomaaliya ee loo sameeyey qaar ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxyaabaha ka dhalan kara iyo weliba asxaabta mucaaradka oo habeenkii xalay ahaa si weyn uga hadlay gebi ahaanba muddo kororsigaasi xilli ay ka maqan yihiin maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa iyo gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo daawadayaal diiradda aan ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo dowladda Itoobiya oo looga codeeyey gebi ahaanba inay ka baxdo dalka Soomaaliya, taasi oo Midowda Africa, Qaramada Midoobay gebi ahaanba ay qaadaceen ambaba ay diideen in ay sii joogaan dalka Soomaaliya, taasi oo ah baa lala tilmaamayaa laf dhuun gashay ambaba qodax weyn oo ku taagan dalka Itoobiya. Waana arrinta maanta keentay in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu hortago golaha federeeshinka ee dalkaasi Itoobiya, waxna laga weydiiyo marxaladda qallafsan ee ay taagan tahay dalkaasi Itoobiya. Haddaba barnaamijka waxaa ila gogoosan doona ambaba ila qada dhigi doona garaadka beelaha Absame ee Jubbooyinka, Cali Maxamed Xasan, oo asagu inta badan ka hadla xaaladda dalka Soomaaliya ee murugsan iyo sidoo kale gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Garaad, soo dhawow.
Waa dhowahay, aadna waa kaaga mahad celinaya.
Codkana waad noogu dari oo codkaagana bal kor u yar qaad. Garaad, bal waxaan rabnaa habeenkii xalay ahaa mucaaradka dalka Soomaaliya oo ugu tukan weyihiin Xasan Cali Khayre, maxaan ku dhahay, Farmaajo oo nabad iyo nolol hogaamiya, maamulada Jubbaland iyo Puntland, aad baa looga hadlay extensionka loo sameeyey maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Marka maxay kugu muuqataa extensionkan xalay lagu dhawaaqay? Sideed u aragta adiga garaad ahaan?
Horta dalkeena Soomaaliya wanaag iyo horumarka dalka iyo dowladnimada burbur dareed ayuu extension keenaa, horumar iyo sharci burburin ah. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka qabanayo waad ogeed inuu extension diidanaa, uu xitaa ku tilmaamay naag aad furtay oo ilmo si xaaraama aad kaga dhalayso. Haddana extension mar hore uu bixiyey muddo hal sano ah oo xaaraam ahaa, waa soo dhammaaday. Extension labaad uu hadda siiyey isaga Qoorqoor, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe, saddexdooda maamul goboleed ayaa wuxuu siiyey extension. Waxaana saxiixa lagu leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Saddexdaba waa Abgaal. Xasan Sheekh waa beesha Abgaal, Qoorqoor waa Habargidir, Madaale waa Abgaal, Lafta Gareen keliya Raxweyn ah. Saddex walaala oo Abgaal ah iyo mid Habargidir ah iyo mid Raxweyn ah, shan qofood. Marka madaxdii hore ee dalka hore usoo martay sida Sheekh Shariif arrintaa wuu ka hor imaaday. Marka masiirka ummadda Soomaaliyeed looma wada dhama, sababtoo ah waad ogtahay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay ku jiraan doorasho one man one vote oo free and fair ah. Waa Somaliland dalkay ka mid tahay, waad ogtahay wax wakiil ah oo ayaga soo dirsadeen Ciro iyo Muuse Biixi oo shirkaa u fadhiya malaha. Puntland way ka maqaneed madasha, Siciid Cabdullaahi Deni oo 5 sano mandate haysta. Dowladda dhexena waxaa u haray 1 sano iyo 4 bilood. Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisa yaa waxaa u haray 1 sano iyo 4 bilood. Maamul goboleedyada oo 2 sano extension hore iyo extension labaad hadda uu bixinayo waxay noqonaysaa dulmi dalka laga galay oo ummadda iyo Soomaaliya. Waad ogtahay qabaa'ilada inay hubaysan yihiin sida Hiiraan State oo Al-Shabaab si guud dagaal dhab ah deegaanadooda ka xoreeyey. Hiiraan State ayay taagan yihiin, xalna looma samayn, madashana qofka ma fadhiyo. Marka ma garan. Marka Jubbaland Axmed Maxamed Islaamna hore uu usoo diiday in extension kale uu qaato. Sanad extension horaa soo dhammaaday, extension labaadna si sharci dara ahna kursi laguma fadhin karo. Way ogyihiin madaxda ma dalka hore usoo maray, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka. Wuxuu og yahay masiirka dalka iyo dowladnimada dalka inay ku jaangoo'i karto, horumarna lagu gaari karo, dowladnimada qabanaysa in mandate hadduu dhaco doorasho la aado. Halka dalka waa doorasho, maayna ma aha extension.
Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaamuu extension uu sameeyey maamul goboleedyada, isaga maxaa nacfi ugu jira markaan barbarka kale ka fiirino?
Haddaa barbarka kale ka fiirno, isaga extension kuwan markuu siinayo, isaga waktigaa gabaab wuxuu kaga bedelanaya extension kale uu qaadan rabaa.
Ha. Muxuu kaga bedelanayaa marka? Hay.
Ha, isagaa qaadan rabaa.
Isagaa qaadan rabaa.
Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, aqalka sare iyo aqalka hoose, arrintan way arkaan.
Hay.
Dambiilayaal qarameed ayay noqonayaan baarlamaanka hadday saxiixaan extensionadan inay suuragelaynin.
Hay. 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 Hay.
Hiiraan dhibaataa ka bilaabanaysa.
Hay.
Waad ogtahay Qoorqoor doorasho musharaxiinta dhaqaala ku bixiyey, sida Mahad Salaad, sida Ilaahay waa kuuroon yahay waana kaaroon yahay Liiban Shuluq, oo doorasho musharaxiin ah deegaanadooda sameeyey oo campaign rasmi ah galay.
Hay.
Mandate-ka Qoorqoor oo dhammaaday sanadkii xaraamkaa soo dhammaaday, haddana sanad kale ma ogolaan karaan. Ummad ogolaan karta ama shacab Soomaaliyeed ogolaanaya ama ciidamada maamul goboleedyada oo arrintaas way ka dhiidhinayaan, wayna ka hor imaanayaan, mana ogolaanayan. Dalka hadda wuxuu u baahan yahay badbaado qaran.
Jubbaland waxay soo saartay bayaan ay ku diidan tahay extensionka ay samaysay dowladdu uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jubbaland seed u aragta adigu?
Jubbaland waa maamul goboleedka annaga aan matalno.
Hay.
Waajibaadka qarannimo iyo institutionka dastuurka noo yaalla qoran qodob oo waqti lagu darayo inuusan u yaalin way ogtahay.
Hay.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam extension hal sano oo qalad ah hore lasoo qaatay mar labaad inuusan ku dhaqaaqi karin uu xayirayo dastuurkii Jubbaland wuu ogyahay.
Hay.
In doorasho dhab ah la aado November 23, in guddiga doorashooyinka Jubbaland lagu dhawaaqo ay waajib tahay doorasho si aan u galno, si loo badbaadiyo dalka iyo masiirka iyo institutionka dastuurka ruulka oo Jubbaland u qoran in wanaageeda iyo maamulka dowlad dhiska ee Jubbaland aan ku soconno ay waajib na saaran uu yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna saaran. Koonfur Galbeed sidaas oo kale. Saxiix Cabdicasiis Lafta Gareen dhibaato ayuu keenayaa. Koonfur Galbeed inay kala jabtay ay aadaysaa. Mucaaradkii oo sanad hore ka qaylinayay extensionka hore, haddana extension labaad loogu daray, maxay kula tahay? Koonfur Galbeed inay ciidamada militariga ay qabaa'ilo kala noqdaan, ay kala baxaan. Jubbalandna annaga ma rabno in ciidamadeena qabaa'ilo ay noqdaan. Waa dowlad noo dhisneed muddo dheer, system dhisan. Axmedna nin waaye arag ah waay, muddo xilka hayay. In xilka gacantiisa ku burburo ma doonayo. In wanaag systemkii hadduu xilka Ilaahay kusoo celinayo kusoo celiyo, haddii asaga uusan kusoo noqonin kii Ilaahay u qorayna uu kusoo baxo ku talagalay. Wanaagga iyo systemkii Jubbaland u dhisnaa iyo awooddeedii dowladnimo inay dhisnaato ku talagalay waa waajib saaran oo annaga oo dhanna nabada saaran. Waa go'aan masiiri ah. Marka go'aanka masiiriga ay qaateen Xasan Sheekh iyo waxay ka raadinayeen extension kale ee dowladda federaalka.
Deegaanada Jub waxaan ujeedaa Galmudug, iyada maxaa ka dhalan karaad is leedahay, maadaama oo Liibaan Shuluq barbar socdo, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad ordayo, Qorqor loogu daray hal san, maxaa ka dhalan karaad is leedahay halkaas?
Meesha haddaba dagaal beeleed oo ka socda ay dowladda dhexe aysan meesha ka hadlin.
Hay.
Gobolka Mudug dagaalaa ka dhacay waa aragtay.
Hay.
Gobolka Galgaduud dagaalaa ka socda waad ogtahay.
Hay.
Luuq waxaa ka socda ee Jubbaland beelaha isku haya waa aragtay.
Hay. Hay.
Wax halkooda ay dowladda dhexe galeen male, extension ay sii aadeen.
Hay.
Ujeedadaas waxay tahay mooryaannimo. Shacabka Muqdisho waxaa ku dhacaya banaanbaxa ay sameynayaan, qabriyada la faagay, dhibaatadii ka timid waad ogtahay. Shacabka guryaha laga saaraya shalay ugu dambeeyey iyo haweenka banaanbaxay qaylinaya, maxay ka qaylinayaan? Xasan Sheekh dooni maayo. Maxaa ka keenay shacabka ummadda Soomaaliyeed? Haddana dulsaar kale lagu sameeyey shacabka. Wasaaradda maaliyadda biyaha aad cabaysid yaa santiyaal inay ka qaadaan ku talagaleen. Marka hanaankii iyo haykalkii dowladnimo loogu dhiibay Xasan Sheekh teendhada Afisyoone oo doorashada uu kaga soo baxay iyo wanaaggii oo dowladdii Farmaajo ee ku wareejisay, hanaankii iyo ciidankii iyo dalkii o dhan burburoo ku wadaa. Qabaa'iladana inay isdagaalaan annaga dooni mayna dhaqan haddaan nahay. Wanaagga dalka hadduu mandate dhammaado in doorasho la aado waajibka dalka uu ku horumari karaa, caalamkana uu dareensan yahay.
Waad mahadsan tahay Garaad. Waxaan rabnaa bal inaan dib aan u fiirino Qaramada Midoobay, Midowda Africa gebi ahaanba waxay diideen, maadaama ATMIS wixii la odhan jiray ay uga dhammaatay dalka Soomaaliya, isbeddela lagu sameynayo, koofiyad kale loo geynayo, loo gelinayo. Wadamada qaara Soomaaliya ay diiday, sida Etoobiya oo kale. Etoobiya hadda la yidhi kama mid noqon doonto ciidamada ATMIS ee sii joogi doona dalka Soomaaliya. Seed u aragtaa Etoobiya tallaabo noocee qaadi kartaa baad is leedahay?
Anaa runta kaala hadlaya.
Haye.
Wax la dhadhoobaya waa been.
Haye.
Dowladda Kenya iyo dowladda Ethiopia, Soomaaliya deris baan lanahay labada dowladood.
Haye.
Labada dowladoodna, sida dowladda Kenya, NFD, Northeastern Province, Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera, mas-uuliyiin iyo xildhibaano iyo dowladdii iyo gobonayaal iyo waxaa nooga soo gala ministeriyaal. Sida dowladda Ethiopia oo kale, dowlad deegaanka waa maamul oo ka mid ah federalismka dowladda Ethiopia, waana dowlad derisna la ah oo dal wadaag ah, jaar aynu nahay. Jubbaland oo kale, aeroboortka waxaa jooga ciidamada Ethiopia iyo ciidamada Kenya.
In laga saaro marka, in laga saaro marka.
Fiiri, dhegeyso horta, dhegeyso. Xasan Sheekh shalay dalka markuu soo gelinayna isagaa soo saxiixay. Warka ma garat? Madaxtooyada dalka Soomaaliya maanta uu ku fadhiyana ciddii geysay waa dowladda Ethiopia. Dowladda waxay ku qabatay wax dariska ah, waxay kula qabatay dhimasho iyo dhaawac iyo dalka iyo dowlad dhiskaaga ayay wax ka qabatay. Marka runta laga hadlo, Koonfur Galbeed way dhex joogtaa Ethiopia, annaga Jubbaland way joogtaa. Luglow ciidanka difaaca hore Kismaayo oo dhinaca Jamaame iyo Baar Zanguni ka difaaca waa dowladda Ethiopia. Markaa runta kaala hadlo, ciidamada Ethiopia jooga.
Laakiin danaheeda iyo kala qaybinta
Fiiri, hadalkayga maqal. Hiiraan Ethiopia joogto, xuduudka Feerfeer waad ogtahay.
joogitaanka kama hadlayna, Garaad, laakiin waxaan ka hadlaynaa ciidamada Itoobiya. Ciidamo faa'iido la maaha, kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed iyo bahdilaadooda unbay u joogaan. Midda labaad, barnaamijka ay ku gabanayaan ee ah kooxaha ka dhududhudeeyo koonfurta Soomaaliya baanu la dagaalamaynaa, lama dagaalamaana, hubkay u geeyaan oo ways og yihiin oo sirdoonkooday la shaqeeyaan. Marka in soo faa'iido weyn maaha in ciidamadan Itoobiya laga saaro, Soomaalidu ay isku tashato, soo wax faa'iido ah maaha?
Soomaalida xeer waqti ay isu tashan karto ma joogto. Caasimadda Muqdisho 30 kilomitir ayuu Xasan Sheekh fadhiyaa.
Haye.
Xamar gudaheeda, degmooyinka Xamar ka kooban 18-ka degmo ilaa 20-ka ay ku sheegaan, meelaba banaanta waxay ku tilmaameen degmooyin. Dalka waad ogtahay, dowladda gacanka ay Siyaad Baray 13 degmay ka tagtay. Markiin ku galay oo caasimadda oo gobolka Banaadir ah waxay ku soo dareen 7 degmo. Markiin ku galay oo ayaga samaysteen aan sharciyeysnayn, oo waxyaabaha ka dhacana guryaha Shabaab ka soo baxaan, qaraxyada ka dhaca, dilka ka dhaca 24 saac, caasimadii yaan nabad ka ahayn. Markiin baan ciidamada ATMIS ayaa ku sugan Muqdisho. Safiirka Ethiopia calankiisa ku taagan Muqdisho. Safiirkiyaa wuxuu dhex degan yahay madaxtooyada. Safiirka Ethiopia madaxtooyada qaranka, Xasan Sheekh iyo asaga inta markuu ku quraacanaya madaxweynihii qaranka, asagana inta ku quraacanaya, way salaamayaan. Ciidamadoodana ATMIS-ka ma mid noqonaya hadduu dhaho, ciidamadii difaaci lahaa oo bedeli lahaa halkay joogaan? Ciidamada waad ogtahay Budbud iyo Coos Weyne iyo wixii ku dhacay ciidamadii, hataa gobolka Gedo ciidamadii joogiyey hubkii laga qaaday Beled Xaawo iyo Doolow oo halkaa la geeyey, meel laguma sheegay ilaa hadda ciidamadaas meelay joogaan way baaba'een. Waatuu asaga dhihi jiray ciidamadii oo Eritrea way baaba'een, Farmaajo ugu dhameeyey, haddana Eritrea waa walaalaheena ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Markaan runta u hadalno, dowladda Masarna anaga xiriir looma dhexay. Ethiopia markii la riixayo waxaa kusoo socota dowladda Masar oo kanaalka Niil dana kale u socota oo dagaal sokeeyo uu ka dhaco meesha, Soomaalidana ay ku burburto, Ethiopia ayaga ay ku dagaalamaan. Ethiopia dowlad qubad weyn, Afrika ugu qubad weyn waay, oo awood leh, ciidanka oo madaxtooyada dalka geeyo waay. Xasan Sheekh waxba kama qaadi karo, hataa UN waxba kama qaadi karaan.
Marka ma joogi baad leedahay adigu fikirkaaga?
Waxaan kaa hubaa inay waqti siinayaan. Abiy Axmed sooma joogo hadda, shirka sooma tegin Qaramada Midoobay, waqti kale iyo dhaqaalay ku bixinayaan. Way ogyihiin Maraykankaba waxaa wata Ethiopia, Amerikaankaba wuxuu wataa Ethiopia, awooddooda iyo quwadooda ciidankooda isagaa dhisay, wuu og yahay, kamana yeelaya Xasan Sheekh, sababtoo ah ciidan uu ku bedelo ma hayo. Nooma dhisna 60,000 ciidan oo dalka xasilin kara, nooma dhisna Soomaaliya. Beelahoo dhanna baadiyi iyo magaalaba waa la hubaysan. Dalka iyo institutionka iyo dastuurka iyo qarannimada dalka inuu ilaaliyo Xasan Sheekh isagaa laga doonaya. Extension shalay wuxuu isaga diidayay, maanta isaga cid ka yeelaysa ma laha. Qoorqoor dagaal uu aaday, dagaal sokeeye yaa Qoorqoor u bilowday. Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Laftagareen dagaal baa u bilowday. Puntland iyo Jubbalandna nabad bay ahaanayaan, wayna jirayaan, wayna joogi doonaan, waayo sharciga iyo institutionka iyo lowga u qoran marna maysa ku xadgudbin. Markay ku galay marka ayaga Cali Guudlaawe shalayba wax lama fadhin, Beledweyne kama degi karin, madaxweyne oo Beledweyne anaa xukumo leh oona ka degi karin waay. Waa isla Hirshabeelladii oo xal oo Xasan Sheekh aysan u qaban. Maanta maxay kula tahay marka burbur daleed dalka inay ka shaqeeyaan in looga fiican yahay? Madaxdii qaranka waxay fiiriyeen Shirka waxaa fadhiistay ogyihiin. Yaaway Sheekh Shariif waa Hawiye, Xasan Cali Khayre waa Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Hawiye. Qarannimo daleed iyo Soomaalinimo ay fiiriyeen. Dadka fariistay inay walaalahooda yihiin, gefna ay ku dhaqaaqeen inay ka qabtaan ay ku talagaleen. Farmaajoba shalay markii extensionka 2da sano uu rabay, waa tii Badbaado Qaran Muqdisho ay ka dhacday. Hadda tii oo kale inuu Xasan Sheekh aaday iyo ayaga ogyihiin. Kuwaan markuu extension siiyey oo qodobkii oo ku jiray waa ka boodeen, soo ma arkin? Qodobkii doorashooyinka oo federaalka way ka boodeen. Guddiga doorashada federaalka inuu Xasan keligiisa magacaabo, guddiga maamul goboleedyada kuwaan oo kale ayagana isaga uu u magacaabo, uu isaga u dirsado guddiga oo awoodda isaga qaato, sharci ma aha. Madaxdii oo mucaaradka midooda musharaxiinta ee mucaaradka banaanka jooga, waxaa jooga maamul goboleedyada kale oo quwadda ugu weyn sida Puntland oo kale, Khaatumo State banaanka joogta oo ciidamo ATMIS ay adduunyada ay og tahay, ciidamada ATMIS ay lacag ku bixinayn. Hadda Qaramada Midoobay sooma fadhiyo Puntland, waxaa lacag ciidamada ATMIS ku bixisa male, ciidamada Soomaaliyeed fadhiya oo nabadda 26 sana dowladda ahayd. Khaatumo Statena ciidamada ATMIS lacag wax ku bixina ma jiro. Waa wiilasha jooga dagaalamaya ama difaacaya dhulkooda oo masiirkooda iyo dowladnimadooda ku taagan, waa Soomaali. Koonfurtii oo Xasan Sheekh uu fadhiyey Cali Guudlaawe, ciidamada ATMIS mushaar ku bixiyay. Sida ciidamada Jabuuti meesha fadhiyay, waad arkaysa shalay baarlamaankeena Soomaaliya intii lasoo dhex istaagay Dileyte, Axmed Dileyte muxuu ku hadlay? Luqad Faransiis ah baarlamaanka dhexdiisa. Waa nin Soomaali ah.
Soomaali ma garanaya miya?
Na Af Soomaaliga asoo garanayo ka booday, sababtoo ah Faransiisa dusha ka xukuma Jabuuti, sooma luqadda Faransiisku ku hadlay.
Soomaali ma garanaya?
Horena wuxuu usoo noqday, waad ogtihiin, ra-iisul wasaare. Shalayna wuxuu ku hadlay baarlamaankan ummadda Soomaaliyeed dhagahayka taageen, way yaabanaayeen luqadda uu ku hadlaya Faransa ahayd. Warkiin baa ummad Soomaaliyeed Jabuuti walaalahayna wey, shacabkooda waa shacab Soomaaliyeed aad aan u jecelnahay. Waad ogtahay ciidamada Jabuuti ka jooga Hirshabelle weligood iyaga iyo Shabaab ma dagaalama. Xogta qarsoon oo shacabka ka qarsoon wey oo dhibaatada dalka ku haysa, waddankay dhib ku haysaa Jabuuti. Markaa runta kaadan Etoobiya dalka dhibaato kuma hayso.
Maye, dad badan ba waxay aaminsan yihiin Etoobiya inay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliya ay leedahay inay garaad ay Etoobiya tahay.
Ama cadow manihin.
Etoobiya waa cadow, dhulla way haysatay.
Anaa hadda kule Etoobiya wax cadaawad naga dhexaysa ma jiro.
Intii kalena waa inay ku darsatay rabtaa Ya.
Etoobiya wax cadaawad aan naga dhexaysa male.
Hay.
Maanta ninka Soomaaliga ah intuu Xamar ka tago ama Kismaayo ka tago ama meel kasta ka tago, intuu Etoobiya tago, qabiil walba ha u dhasho, Soomaali weyn 4.5 ha kaga dhasho, hadduu Etoobiya tago sharciga Etoobiyaan hala isiiyo dhaho, waa la siin.
Dee dan bay leedahay, dan bay leedahay.
Bartaasoo kaaga doonaya oo Yurub iyo Maraykanka ku aada. Dhegeyso, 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 sug sug, dan bay leedahay maaha.
Dan bay leedahay sooma?
Adiga cid dankaalahay malaha. Etoobiya dalkeeda iyo khayraadkeeda way haystaa, dahabay leedahay, buuray leedahay, dhaqaalay leedahay. Waa dowlad oo aan la gumaysan wey. Adiga waa lagu gumaystay, Ingiriis, Italyaani baa ku gumaystay. Warkeen ku galay.
Ayaduba waa la gumayso, Talyaani baa gumaysay 8 sano.
Ma gumaysan, waa iska bixiyeen, xabada isaga saareen.
Waxba kama bixinin, Burtuqaalkii baa bixiyey, soo maha?
Ama Portugal ma bixin, ayagaa iska saaray. Nimankaa hadal nimanka lidee galaya maaha. Ayaga iyo Masarna waa ogtahay dagaaladii dhex maray. Saddex jeer ay dagaalameen, saddexdii jeer Masar waxa ku dhacay waad ogtahay. Marka nimankan Itoobiyaanka ah dalkooda iyo qarannimada waa ku adduun, laaluushna ma qaataan. Shayga waddan waxaa dhisa ka ilaalinta corruptionka iyo laaluush. Etoobiya intaaba waa ku wanaagsan yihiin, waa dal dhisan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay garaad, aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa. Waa garaadka beelaha Absame ee Jubbooyinka, Cali Maxamed, oo aan ka wareysanaynay extensionkii iyo weliba ciidamada Etoobiya ee gebi ahaanba laga qaadacay inay ka baxaan ama sii joogaan dalka Soomaaliya. Barnaamijkeena faaqidaada nimaha ayayna ku gunaanadayna. Intayna dib uga kulmi doono mid ka mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.